Cabdikariin Muuse Maale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, tan iyo doorashadii madaxtooyada ee sanadkii hore qasootay kadib, ayaa waxa wareysigiisii koobaad uu siiyey telefishinka Eryal, waxaana uu kaga hadlay xaalada dalka iyo xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku tilmaamay.
Ilaa maalintii ilaa maanta ay 100 iyo dhowr habeen ka soo wareegtay markii la doortay Muuse Biixi ama xukunka qabtay, habeen walba colaad baa layna geliyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, mudane madaxweyne, shacbiga ka daa colaadda iyo caadifadda aad ku kicinayso. Cadaalad bay shacbiga Somaliland rabaani, cadaalad u samee. Mudane madaxweyne, waxaad tahay madaxweyne qaran, ma tahid madaxweyne qabiil. Madaxtooyada Somaliland habeen walba reer baad ku shirisaa, Somaliland oo dhan baad madaxweyne waan ku xasuusinayaa. Waxaad tahay madaxweyne shacab doortay, shacbigoo dhan baad matalaysaa, dhex u ahaw oday noqo. Ictiraafka Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa inaanu oolin Dubay ama London ee uu ictiraafka Somaliland yaallo Boorama iyo Laascaanood. Markaynu inagu gudaheena is ictiraafno aynu cadaalad wax ku sooranno ayay dunida inoo soo joogsanaysaa. Adduunyadu, madaxweyne, naga yeeli mayso dowlad reer qudha ah. Cadaalad baa dadka deeqdee, cadaalad madaxweyne qaranka ku dhaq.
Cabdikariin Maal, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo wareysigiisa gaarka uu siinay telefishinka Eryal ku guda jira, ayaa waxa uu dhaliilihii ugu adkaa u soo jeediyey badhasaabka gobolka Awdal, waxauna yidhi:
Xukuumadda maanta 100 iyo dhowrka habeen jirtaa waxa u soo magacowday barasaab cusub. Barasaabka cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay runtii wuxuu kaga duwan yahay barasaabadii hore ee Somaliland joogay ama gobolka Awdal loo soo magacaabayay. Guddoomiye, weli lama arag barasaab maayarka xafiiskiisa ku hor sugayo oo maayarka muna soo baxayn leh. Barasaabadu haybad bay lahaayeen, xafiis bay fadhiisanayeen, maayarkay u baahdaan iyaga u yeedhanayay. Waxaan xasuusinayaa barasaabka gobolka Awdal inaanu ahayn xubin ka mid a golaha deegaanka ee degmada Boorama. 21 xildhibaan baan dooranay, way joogaan, way mahadsan tahay barasaabe. Shaqadii barasaabnimo ee bannaan qabo. Waxaanad ogaataa maayarka Boorama iyo maayarka Lughaya inay kuu siman yihiin oo tahay barasaab gobol ee kana dhex bax xildhibaanadaad ku milantay.
Ugu dambeyntii, Cabdikariin Muuse Maal, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, maraan weydiinay su-aal ahayd hankiisa siyaasadeed halka uu wakhtiga ku jihaysan yahay, ayaa wuxuu ku jawaabay:
Siyaasaddu waa hore socod iyo hiraal, maaha fadhiidnimo iyo inaad meel ku banjarto. Muddo ayaan kusoo jiray siyaasadda Somaliland, marba marxaladan ka taagnaado. Sanadadii u dambeeyeyna waxaan runtii ahaa gudoomiyaha xisbiga ee Wadani ee galbeedka Somaliland, oon halgan dheer isagoo urura iyo isagoo xisbiyaba la soo maray. Waxaan maanta marka halkan ka caddaynayaa inaan ahay la soo gaadhay xilligii aan u ruqaansan lahaa hor u socod. Waxaan maanta halkan ka iclaaminayaa inaan ahay xildhibaan u taagan jagada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan jeclaystay inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee galbeedka ka soo jeeda ee saxaafadda mariya hankiisa ama damaciisa siyaasiga. Waxaan ka codsanayaa dhammaan saaxiibada aan ku leeyahay Somaliland iyo taageerayaasha codkay siin doona reer Awdalba inay igu garab siiyaan hanka aan u leeyahay inaan noqdo xubin ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bile, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.